Daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira barasaabka gobolka Sanaag ee SSC Khaatumo. Guddoomiye, soo dhowow. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay, waa ku salaamayaa. Xaaladdu hadda xaalad dagaal baa lagu jiraa. War badan oo aan hadda ku siin karaa jiro. Dagaalkii shalay dhacay waxba inaga xaggeena ma gaadhin. Kulle khasaare waa dhacay, iyagaa weerarka lahaayo, weliba booliis iyo niman militariya bay ahaayeen. Shicibkuna waa soo daba kacay. Shalay sidaasuu ku bilowday. Goor ay qoraxdu dhacday buu joogsaday dagaalkaasi. Marka xalay waa laysrasaaseynaya, laakiin laysuma gelayn. Marka maanta wuu bilowday, dibadda iyo gudahaba waa ka bilaaban yahay. Waa ka yare fogahay oo haddaan kusii socdaa, insha Allah waan tegayaa aagiida.
Dagaalka waxaa sheegtay inuu xalay kala qaboobay labada dhinacba, magaalada gudaheeda lagu dagaalamaya. Maxaa mar kale saaka dagaalka cusboonaysiiyey? Yaa weerarka soo qaaday?
Mar walba weerarku iyagunbaa soo qaada, mar walba inagu mar aynu wax weeraraaba ma jiro.
Ciidanka SSC Khaatumo hadda xaggee buu ku sugan yahay?
Ciidanka SSC Khaatumo hadda wuxuu ku sugan yahay Xagal buu joogaa, Xagal, magaalada coonkeeda.
Intee bay u jirtaa magaalada Ceerigaabo?
Magaalada waa kilomitr iyo 2 wax la odhan karaa.
Waxaa la sheegaya dagaalku kii shalay inuu ka xoog badan yahay, labada dhinacba gurmada ay u yimaadeen. Ma jiraan wax khasaaraha oo dhankiina xaqiijin kartaa?
Wax haddeer naloo soo sheegay ma jirto. Kolley dee waad garan kartaa meel xabadi ka dhacayso, inkastoo Ilaahay dee qofka naftiisa hayo oo uu isagu badbaadada iska leeyahay. Wax kolley haddeer wax naloo soo sheegay ma jirto, waase dhici kartaa dee inay waxyeelo jirto.
Dagaalku maalintii labaad buu galay, horena dagaalku waa u dhacay. Ciidanka SSC magaalada Ceerigaabo gudaheeda ayaa ay ku sugan yihiin. Maxay tahay fariintaada halkan hawada u marinaysaa? Maxaase arrintaa ka odhanaysaa dagaalka?
Dagaalkaasi waa dee dagaal bilaabmay, waxaana bilaabay maamulka Soomaali diidka ah oo muxuu ahaa in badanna weliba dabada ka waday. Aad iyo aad baanu u ilaalinaynay magaaladaas nabadeeda in lagu wada joogo. Waxay ka suurto geli weyday maamulka iyo ciddii la caqliya. Maanta waxaanu go'aanka iyagu yahay inaanu meel ciddayada lagu dhibaateynayo dadka reer SSC iyo dadka hartiga ah ee magaalada degan inaanan gacmaha ka laaban, waana sidaa aanu u dhaqaaqnay.
Guddoomiyaha baa umahadsan tahay. Dagaalku hadda ma magaalada gudaheeda ayaa uu ka socdaa mise magaalada banaankeeda?
Labadaba waa ka socdaa. Gudahana waxaa jooga rag jamaahiir ah oo dadkii ka qaxay magaalada, raggii ee dhalinyarada ahaa ama waayeelka ahaa. Si aad og tahay, magaalada waa laga qaxay, waxaana looga qaxay nimankaasi dee marba heer ha soo socotee. Markii ugu dambeysay dadkii waxay ka dhigeen waxay laayaan iyo waxay guryahooda iyo bakhaaradooda boobaan iyo waxay qafaashaan. Sidaa darteed dadkii way tashadeen, waxayna ku tashadeen inay ka guuraan magaalada, wixii ragah oo hub lehna ku reebaan. Sidaas baa ciidankaasi u joogaa oo aanu ugaba bixin, dee waddankoodii iyo magaaladoodii bayna joogaan.
Warbaahinta qaar waxay qoraysaa in madaafiic ay isla dhacayaan labada dhinac oo magaalada Ceerigaabo qudheeda xaafadaha qaar la duqeeyey. Arrinta maxaad nooga sheegi kartaa? Ma jirta arrintaas?
Laakiin waxaan filayaa inaanay dhinaca maamulka meesha haysta inay wax soo ridayaan ayaan filaya.
Waan gartay. Dagaalku hadda waxaa sheegtay guddoomiye aad waa socdaa, adiguna waxaad ku sugan tahay duleedka magaalada Ceerigaabo. Maxaad is leedihiin natiijada xaggiina aad filanaysaa?
Aad iyo aad baanu kolley annagu dulmi kuma soconno oo waxaanu rabnaa mar walba inaanu xaq ku soconno. Dadka dhibaatadiisana ma rabno. Cid kasta kuwa nala dagaalamayaanaan rabin xitaa dhibaato aanu annagu keennay inay ku dhacdo.
Ma jirtaa dhinacyo ka baxsan labadiina dhinac oo arrintan waanwaan ka gashay oo idila soo xidhiidhay?
Maya, maya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee SSC Khaatumo oo khadka telefoonka noogu warramayey. Aad iyo aad baa guddoomiye umahadsan tahay. Wixii dambana insha Allah waa kasoo xidhi doonaa.
Aadaa mudan, aadaa mudan, waa mahadsantahay.